Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maantay madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka xaaladda dalka iyo weliba dowladda xilligan dadaalada ay wado, taas oo ay ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab iyo xilligan halganka ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay wadaan. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey kulankan wadatashiga iyo soo dhoweynta, taasoo ugu fidiyey madaxtooyada qaranka, waxaana uu rajeeyey dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed horumar iyo midnimo. Madaxda Jamhuuriyadda dalka ee xiliyo kala duwan soo qabtay xilka ayaa ugu dambeyntii waxa ay kulan gaara ku qaateen xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.